Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Asxaabteeda YouTube, waan idin salaamay meel kasta ood adduunyada dacaladeeda ka joogta. Please, haddii aad jeclaatid videogan waxaan kaga hadlayo, share garee, subscribe, maxay ahayd toy, asxaabtaadana gaarsii si ay uga faa'iidaystaan. Maxay ahayd toy, marka soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaan idinla wadaagayaa qiso aada cajiib u ah. Rag badan oo aada u caqli badan oo dhowr nina ayaa israaceen. Waxay marka sameynayeen research ama wax la yidhaahdo baaritaan. Waxay tagayeen hadba magaalo, hadba tuulo, dhulka ayay marayeen. Waxay aruurinayeen caqli iyo fikrad. Haddii aad garanaysin dadka Soomaalidu beriga horeeto sidaasoo kaleete, dadku hadday diin aadayaan ay xor yihiin iyo hadday safrayaan ay sahan wax la yidhahda galayaanba, way socon jireen. Haddaba reer baa loo tegi jiray oo ama hadday culimo diinta fidinaysa tahay, hadba waxaa loo tegi jiray meeshii la tago ayaa dadka la martiyi jiray. Ninkan wiseka, ninkan caqliga badan, dadka waa dadka wise, waa dadka aada u caqliga badan oo caqliga wax socda oo raadiya dadka maaragtay, sidaas dadka scientist oo kaleete. For example, dalkan Canada oo kaleete, nin doon wato oo Faransiiso ko waxaa soo arkay scientist adduun iska socdo, adduunka wixii ka jira iyo bal adduunka wixii inuu ogaado, meel walba iska socdo. Marka dadku safar markay dheer gelayaan, sahay fara badan ma wataan. Hadba meeshay kusoo baxaan bay noloshooda ay wax ka helaan, ay ku maareeyaan. Marka nimanka caqliga badnaa markay hadba magaalo markay yimaadaan, magaalada islama socdaan ee midba dad buu reer buu u tagaa ama albaabka u garaaca oo warsadaa inuu marti yahay oo ay maaragtay wax siiyaan oo ay sooraan inuu magaalada marti ku yahay. Maalin maalmaha kamida ayaa nimanka nin kamida oo nin aada u aqli badana ayaa albaab soo reer albaab soo garaacay. Magaalo tuulay, meel tuula ay yimaadeen, albaab buu garaacay. Albaabka markuu garaacay ayuu u tegay ayaa qof dumara cabaar markuu gargaraacay baa qof dumara albaabka ka furtay. Markay albaabka ka furtay ayuu ku yiri: "Safar socdaal baa, safar baa nahay, sahayna ma wadano, please, waan gaajaysanahay, waxaad nagu caawin karta nagu caawi." Ma garanayso ninkani inuu nin yahay aqli badan iyo sababta uu waxba iyadoon waxba weydiin oo halkeed ka timid iyo xaggeed u socotaa midna aan weydiin ayay caydabada u qabato. Aad bay u cayday. Waxay ku tiri: "Xooggu intanuu kula egyahay, nin shaqaysan karaa tahay, xoog lagu shaqaystaad haysataa, uma ekid nin maskiina, uma ekid nin maxay ay tahay caybay, maxaad u toogsanaysaa, maxaad u dawarsanaysaa, maxaadan u shaqaysanaynin?" Caybay dabada u qabato iyadoon waxba weydiin. Aada markay way cayday, way si xun bay u bahdishay. Shib iska taagnaaday, uu ka aamusay, afkuu ka xirta, wuu fiiriyey. Shib markay caydii waday oo waxay dhihi kartay oo dhan dhammaysay oo kor iyo hoos iyo muuqaalkiisa iyo kabihiisa iyo xooggiisa iyo cayday, hadda aqoon uma qabta ninkan wuxuu u socda, aqoon uma qabta, meeshuu ka yimid ma weydiin, ayay ku tiri. Ayuu ka aamusay. Markay waxay dhihi kartay dhiisay oo wax walba ku tilmaantay, wax walba ku tiriyay, wax alla wixii aqligeeda iyo aqoonteeda ku sinaa ay caysay, ayuu ku yiri maxay ahayd toy, ayuu shib indhaha ka fiiriyay. Markaasay ku tiri: "Waryaa, sidii alwaaxi maxaad sidii geedka ii hortaaganta? Maad ii jawaabtid ood ila hadashay?" Way cayday, wuu la hadli waaye, wuu shibbu iska yiri, wuu iska taagnaaday. Markaasay ku tiri: "Maxaad?" Haddana waxay ku eedaynaysaa: "Maxaadan waryaa wax ii dhahaynin? Maxaadan waryaa u dhaqaaqaynin? Maxaadan waryaa iigu jawaabaynin? Maxaadan isaga kay dhicinaynin?" Shib buu ka yiri. "Ila hadal waryaa, maxaadan ila hadlaynin? Ma iyasaysaa? Maxay ahaytoy? Adaa isoo raadsatay, adaa albaabkayga soo garaacday, ila hadal waryaa." Cabbaar markay haddana ila hadal iyo waxay dheh ku daldalantay.
Ayuu ku yiri, "Thank you very much. Giftiga aada isiisay, hadiyadda aada isiisay kaama qaadan. Hadiyadda xun baad isiisay, hadiyadda xun baad isiisay, kaama qaadan. Hadiyadaada xumayd hayso, macal salaama." Markaasuu inuu dhaqaaqa damcay. Markaasay tiri, "Maxay tahay hadiyadda? Waryaa, ma anaa wax ku siiyey? Hadiyadda xunoo ku siiyey maxay tahay? Maxay tahay? Ma anaa wax ku siiyey? Goormaan wax ku siiyey? Xaggeen kugu arkay?" Wuxuu ku yiri, "Hadiyadda xun ood isiisay waa hadiyad baad isiisay. Hadiyadda xun hadiyadaad isiisayna waa hadiyad aada u xun, waa cayb iyo aflagaado. Adigoona weydiin xaggeen ka imid, xaggeed u socotaa, maxaad maxay ahayd toy, maxaad raadinaysa, maxaa magaaladan ku keenay, adoona weydiin ayaad aada ii cayday ood cay dabada ii qabata. Marka hadiyadaad isiisay waa cayda, hadiyad xun baad isiisay. Anigana inaad i caydood i aflagaadayso kumaan imaanin. Haddaad weydiinayso waay aan u socdaa, waay aan u rabaa inaan waxaan cuno, inaad waxi weydiisay ahayd, imaadan weydiinin. Marka anu hadiyadaada kaama qaadan, hadiyadda xun baad isiisay, hadiyadaada xumaydna waan kaaga tegay, hayso." Naagta aqliga maskaxdun baa kusoo degay. Alla markaasay raalli noqo. Way fahamtay inuu ninkani waxa ay u malaynayso una ahayn, uu ka aqli badanya. Markaasay ku tiri, "Raalli noqo, raalli noqo, waa ku baryaaya, raalli noqo, raalli noqo." Isug gurigay gadaal u gashay, cuntay u keentay iyo wuxuu cuna iyo wax wanaagsan bay u keentay. Gogol bay meel u dhigto, waxay ku tiri, "Fariiso." Wuu fariistay. Markaasay ku tiri, "Raalli noqo, maxay ahayd waad iga rays, waan ceeboobay, waan ku aflagaadeeyey anigoon ku aqoonin, raalli noqo." Wuxuu ku yidhi, "Next time haddaad qof aada aragto uu wax ku weydiiyo ama uu kula hadlo, please weydii, hubso, ha fududaanina, hubso sababta qofkan uu kugu yimid." Marka way yaabtay hadiyadda ay leeyahay ninkii ay lahayd cayday, hadiyad baad isiisay. Marka hadalkaa xikmadda ku jirtaa waxay tahay, ama dhalasho dadka ehelkaaga ama asxaab ama qofaad kula teenba ha noqdo. Qiso aniga igu dhacday ayaan idinka sheekeynaya. Nin aan Facebooka dadka friend, dad badan baan Facebooka friends ka nahay iyo YouTube-kaba aan ka nahay, ayaa isoo wici jiray. Xaaladda Soomaaliya iyo magaalada Gaalkacyo joogaa, xaaladda Soomaaliya iyo waxyaabahaasoo dhan baan iska warwareysan jiray. Bas public markaad qof public ka hadlatahay, dad badan baad isku xirantihiin. Maalinta dambeeta ayuu igu yiri, "Gabar baan kugu xirayaa, isug." Gabadhii buu nagu soo xiray. Waxaan u malaynaya dad ka sheekaysanaya wax Soomaali ee natural. Markay soo gashaba caybay dabaday qabatay. Way icayday, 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 icayday. Uma jawaabin, uma jawaabin. Wiilka waxaan ku eri, ninka waxaan ku eri, "Aad baad u mahadsan tahay. Maxay ahaytoy, aniga ma inaad kaama qabteen taleefonka haddii aan ogsoonahay inaad heerkan aada gaarsiisan tahay oo aadad maxay ahaytoy maskax iyo caqli iyo wax weyn oo bulshada anfacaya yaanu ka wada hadli jirnay. Uma malaynaynin inaad halkan aada gaarsiisan tahay. Macsalaam." Ayagoo daldalmayaan taleefonkaygii ka taray, taleefonkiisaan block ku dhejiyey, Facebookiisii baan block ku dhejiyey. Block markaan ku dhejiyey, Facebook kaluu lahaa iyo message ii soo diray, WhatsAppku message iga soo diray. Wuxuu igu yiri, "Iga raali noqo, raalli noqo, waan qaldamay, raalli iga noqo, raalli iga noqo, raalli iga noqo, aad iyo aad waan qaldamay, waad qiimaysay, iga raalli noqo." Ii soo qoray oo ii soo qoray oo haddana WhatsAppka iga soo qoray oo haddana YouTube-kayga iga soo qoray. Aan raalli noqo, aan walaalay raalli noqo, macaaney, walaalay raalli noqo. Shib, uma jawaabin, waxba kuma darsan, shib baan ku iri. Aniga marka bini aadmiga qofka waxaan ahay dadka sida u badan daacadda ah. Qofka haddaan isbaranno waxaan ula dhaqmaa qof waan qiimeeya waktigaaga. Qofka markaad siisoo la hadashana waad qiimaysay. Wiilkaas waa nin weyn sida aan hadalkiisa ka fahmayay. Weligay anigu ma arkin asna, live kamaanaan wada hadlin, laakiin Messengerun baan ka wada hadali jirno. Danaha Soomaalida iyo dhaqanka iyo waxyaaba badan baan iska warwareysan jiray. Aniguna dalkii inaan wareysto aada maanu jeclo. Waqti baan dalkii soo moogaa, isbedelka ka dhacay iyo xaaladihiisa oo dhan. Soomaaliya 94-kii baa igu dambeysay. Marka wiilka maan la caytamin, naagtiina maan la caytamin. Teleefonkaygaan ka dansan kuma waxaan ku iri, "Teleefonka kaama qabtan haddaan ogahay inaad sidaan aada noqotay." Aada buu ceebu dareemay, aada buu shame u dareemay. In badan buu meel walba uu uga gaari karo iga soo raaligeliyey, laakiin shib baan ka iri. Xataa uma qorin raalli baan ka ahay, shib baan ka iri, because qofku meeshaad ka filanaysay, markuu waxaad ka filanaysay waxaan ahayn kugu sameeyo oo cay iyo aflagaado uu kula yimaado, cayda iyo aflagaadada asagaa iskale, asagay ka timid. Haddaadan u jawaabin, asagay u noqonaysaa, isagaa qaadanaya. Siduu qofku isagu dareemayo ayuu ka hadlayaa, wixii asaga dhaqankiisa abuu ka hadlayaa. Adigu marka ka aamus, ha la caytamin qof caytamaya ama akhlaaq xun. Haddaadan la caytamin eed shib ku tiraado, ciil baa nafta uga baxaysaa. Isagaana is aqoonsanaya, isagaana isfahmaya inuu qaldana. Laakiin qofka haddaad adna la caytanto, lamid baad noqonaysaa. Marka sida ninkaa wise-ka uu ku yiri, "Anigu hadiyadaadii xumayd maanan qaadane, waan kaaga tegay, adigu hayso," ee islaantaa isugu yaxyaxday. Qofkii idin aflagaadeeya, please, wuxuu ka hadlay tiisa, isaga xumaantu isagay ka timid, ha ku koobnaato, ha la wadwadin, waqtigaagana ha iska gelinin. Qofaad arkaysa siduu kuu insult garaynayo ama kuu caynayo ama kuu aflagaadaynayo, wuxuu kugu sheegaya ma tiidi, waxaad adigu tahay baa tahay. Wuxuu kugu sheegaya isaga ah, isagayna ka yimaadeen. Aflagaadadiisa iyo akhlaaq xumadiisana isagu haysto. Waa ka wey, ka soco, ka soco. Hana joogin meel lagugu yasayo, lagugu aflagaadaynayo, lagugu caynayo, qalbigu kaa wasaqaynaya ha joogin. Qayr fara badan ayaan idin rajaynaya. I hope inaad wax ka barataan taa iyada ah. Qof dadka akhlaaqda xun ama ku caaya ama ku aflagaadeeya ama ku bahdila, ha u jawaabo. Akhlaaq xumo iyo edab darro ninkeeda iyo aflagaada ayagaa iskale, ayagaa ha ku noqoto. Salaamu calaykum.